Meeshaan ka muuqato si oo fulaynimaa oo doqonnimaa oo wuxushnimaa inay arrintan u dhacday. Waa isgooskii, waa dadkii shaqaynayey, waa dadkii hilibka gadayey, waa dadkii meeshaan ku shaqaysanayey. Meesha waxa ay ka dhaceen waxa waaye doqonnimo weyn iyo fulaynimo ayay arrintaas muujinaysaa. Waxaan rabnaa, waxaan samaynay, hay-addu waxay samaysay call center oo runtii lagala soo xiriiro. Waa ognahay dadkii meeshay taagtaagan yihiin, dadkoodii ka maqan. Waxaan rabnaa inay call centerka la soo waco, nambarada aad arki doontaan oo wariyaasha iyo meediyada lala wareegay, lala wadaagay. Waxaan samaynay xarun oo runtii aan ka samaynay emergency center oo aan ka samaynay Banaadir Hospital, isbitaalka Banaadir. Waxaan rabnaa arrintaas in lagala soo xiriiro. Waxaan rabnaa dadka oo dhiigaga, dhiig la'aanaa jirto oo isbitaalada ka jirto, waxaan rabnaa dhiigaga in lagula caawiyo. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed oo ama qurbaha jooga ama dalka jooga, culummada inay dadkan u kacaan. Waa u jeedeen hantida ku baaba'day, dadka ku baaba'ay, dadka dhintay, dadka maqan, dadka dhaawacyada oo isbitaalada joogo. Waxaan rabnaa isbitaalada private-ka, waana u sheegnay inaysan dadka aysan cadaadin. Hay-addu waa la joogtaa mar kastaahi, inaysan qarash ku dhibin, inay weydiinin wixii daran. Hay-addaa mas-uulka ah iyadaa bixinayso, laakiin waxaan rabnaa inaanan dadka la dhibin oo dadka loo adeego. Ciddii dadka u adeegi diido isbitaala waa lala xisaabtamayaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Guddoomiye, waxaa jira cisbitaalada Muqdisho tan ilaa xala mashquul ay ahaayeen, dadku dhiigaga ma gada karaan, dadaa waxaa lagu hayaa bangiyada. Arrintaas sidee idin soo gaartay?
Annaga sida aan warka ka hayna waxay tahay dhiigagii xalay toole isbitaalada, especially isbitaalka Digfeer oo kalentood, wuxuuna dhahay dhiigagii ugu filan haystaa. Annagu waxaan samaynaynaa dadkii hadda volunteerka ahayd dee xalay xilli annaga 9 saacan meeshaan ka tagnay, dadka volunteerkaa saacadahanay isbitaallada ku qulqulayaan dhiigag. Waxaan rabnaa dhiigag, dadku waxaan rabnaa inay yimaadaan oo dhiigag la sameeya. Bangi dhiig ma qabno, ogtihiin. Waxaan rabnaa arrimahaasoo dhan waa ka taxadiri doonaa. Hay-addu waa ku tala jirtaa inay bangiga dhiigga dib u furto, laakiin waxaan rabnaa hadda qaylo yeerta qalab kama tunno in dadku ay noo soo gurmadaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guddoomiye, masiibooyin badanaa dhaca, mar kastana warbaahinta waxaa u sheegtaan in aa mar uun yeelan doontaan bangiyo dhiig. Maxaa idinka hor istaagsan ilaa aad mar walba markay masiibo dhacdo waxaa dhahdeen bangiga samaynanaa?
Runtii hadda waxaad ogtihiin tabarta dowladda dhexe, laakiin arrintaasi waa ku tala jirnaa, hawshaas waa socotaa. Bangi dhiig oo yarna hadda wuxuu ka jiraa isbitaalka Digfeer. Bangigu weynaayna dibaan u furi doonaa haddii la yidhahdo, iyo emergency centerki insha Allah haddii la. Aad aa umahadsantihiin.